بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnaa kitaabka Rawdat Alanwaar fii siirati Nabiyi Lmukhtaar. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa, waa darsigii sideedaad, wuxuuna ka bilaabanayaa fatratu lwaxyi huma cawdatuhu, waxyigii go'itaankiisa iyo soo noqoshadiisa. Markii uu waxyigii go'ay oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo markaa godka qaaru Xiraa jooga ayaa waxaan soo qaadannay in bil Ramadaan uu u yimid Malaku Jibriil, oo nebiga u yimid isagoo ku cibaadaysanaya, markaana uu ku soo dejiyey Suuratu Iqra awalkeeda hore, waxyiga ugu horreeyey ee nebinimada ama nebiga uu ku noqday sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna markaasi waxa weeyaan aad uu ugu dhibtooday inuu wax akhriyo, oo markaa markii dambeetana uu ku kallifay Jibriil calayhi salaam inuu akhriyo shanta aayadood ugu horreeya. Kadibna uu ka soo cararay nebigu godkii Qaaru Xiraa oo gurigiisa uu ku soo laabtay, oo Khadiija uu u yimaaday. Khadiijana marka ay maaragtayna ay u dhibrisay oo waxyaalo badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wax u taray ay u sheegtay oo ay u geysay nin la odhan jiray Waraqata ibnu Nawfal, nin la yidhaahdo oo kirishtaan ahaa oo kutubtii hore wax ka yaqaana, ayay nebiga u geysay, ilaa u sheegay inay tahay arrintaani arrin maaragtay nebinimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waxyoonayo, axadka kuu yimina inuu yahay axadkii u keeni jiray rusushii hore, yacni ku soo dejin jiray risaalada inuu yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ayaama waxa go'ay, marka waxyigii ayaa go'ay maalmo kadibna muddo kadib uu soo laabtay. Halkaa marka arrinkaasuu ka hadlayaa sheekhu haddii Ilaahaydmo. Wuxuu yidhi sheekhu: fatratul waxyi, waxyiga go'itaankiisii uu go'ay, summa cawdatuhu, iyo kadib soo noqoshadii uu soo laabtay waxyigii wey. Wa kaana alwaxyu, waxyigu wuxuu ahaa qad fatara, mid go'ay, wanqadaca, go'ay, yacni waa isku macno wey. Yacni waxyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu godkii Qaaru Xiraa ka soo baxay, maalmo ayaa macnaha waxaa ka go'ay weeye waxyigii. Bacda awali nusuulihi, soo degiddii waxyigu awal uu ku soo degay ka hor kadib ayuu ka go'ay. Fii Qaari Xiraa uu ku soo degay. Markuu nebigu godka Qaaru Xiraa uu joogay, waxyigu markuu ku soo degay kadib ayuu go'ay wey, kamaa sidii sabaqa inoo soo hormartay. Wadaama, wuxuuna daa'imay, haadaa arrinkaa al-inqidaacu, go'itaankii, ayaaman, maalmo ayuu daa'imay ama muddo. Waqad acqaba, wuxuuna ku reebay arrinkaa, daalika, arrinkaasi wuxuu ku reebay, fi nnabiyi, nebiga wuxuu ku reebay sala allahu calayhi wasalam, shiddata alka'aabati, yacnii murugo daran, yacnii xanuun daran dheh, tiiraanyo daran, iyo walxusni, murugo daran ayuu ku reebay. Aad buu u murugooday. Walaakin, hase yeeshee, almaslaxatu, danta iyo maslaxadu, kaanat, waxay ahayd, fii haada alinqidaac, maslaxaduna waxay ku jirtay go'itaanka. Go'itaanka waxyigu uu go'ay ayaa maslaxada iyo dantu ku jirtay. Oo maxaa ka mid ah danta? Waxaa ka mid ah, faqad dahaba, waxaa tegey, canhu, nebiga xaggiisa waxaa ka tegey, alrawcu, argagixi. Nebiga argagixi baa ka tegey iyo naxdintii haysay. Wa tahabbata, nebigu wuxuu hubsaday, min amrihi, arrinkiisiina wuu hubiyey. Wa tahaya'a, nebigu wuxuu u diyaargaroobay oo isu diyaariyey, lixtimaali, dulqaad, inuu u dulqaato, midla maa, kii wax la mid ah, sabaqa, tegey, hormaray, kii hormaray oo waxyigii hore ahaa.
Isagoo kale inuu ku soo degayo ayuu nebigu markaasi inuu u dulqaato ayuu u diyaargaroobay. Xiina waqtiga yacuudu uu soo noqdo inuu u dulqaato. Nebigu markaa calayhi salaatu wasalaam sidii hore xoogaa uu ka waaya aragsan yahay. Maantii hore kada ayay wax ku noqdeen si kadis ah, laakiin wuxuu ogaaday waxyaalana waa loo sheegay oo waxa loo sheegay inuu nebi yahay oo markaa waxa weeyaan risaala ay ku soo degayso, axadka u yimaadayna inuu Jibriil yahay calayhi salaatu calayhi salaam. Naamuus ayuu ku sheegay ninkii la odhan jiray Waraqa oo ahaa khayrwadihii ama khayrqabihii ambiyadii hore ku soo dejin jiray waxyiga inuu yahay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam watahaya'a, nebigu wuxuu u diyaar garoobay lixtimaali dulqaad inuu u dulqaato mithla maa kii wax la mid ah sabaqa hormaray xiina waqtiga yacuudu uu soo laabto. Waxasala waxaana u xasilay lahu nebiga, yacni waxaa u sugnaaday atashawufu hanqaltaag, inuu u hanqaltaago. Waxaadba mooddaa markaa inuuba doonayo inuu waxyi ku soo laabto, iyo walintidaaru sugitaan nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyiga uu sugayo. Waxasala waxaa xasilay lahu isaga markaa atashawufu uu hanqaltaagid markaa uu danaynayo, iyo walintidaaru sugitaan uu sugayo. Wa akhada wuxuu guda galay yartaqibu inuu sugayo nebigu majii'a alwaxyi, waxyiga imaanshihiisa inuu sugayo, maratan ukhraa mar kale, mar labaad nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu sugayo arrinkaa ayuu u diyaar garoobay. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam qad caada mid ku laabtay, macnaa mid macnaha ka noqday min cindi Waraqata dheh. Qad caada wuxuu ka laabtay, yacni ka noqday min cindi Waraqata ibni Nawfal, yacni Waraqata ibni Nawfal agtiisa ayuu ka tegey oo ilaa Xiraa'in buu aaday, godkii qaaru Xiraa ayuu dib ugu laabtay, liyuwaasila si uu u xidhiiriyo jiwaarahu dariskiisii u xidhiiriyo meeshii uu joogay fii qaarihi ee godkiisa ahaa. Wa yukmila nebigu wuu kaamilay, wuu dhammaystiray maa tabaqaa intii baaqi ahayd ee hadhay ee min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan intii ka harsaneed ayuu nebigu dhammaystiray sala allahu calayhi wasalam. Falamma intahaa nebigu markii uu u dhammaaday shahru Ramadaana, bishii Ramadaan markii uu dhammaystiray oo watama uu taam noqday jiwaaruhu dariskiisii, yacni waxa weye u dhammaaday, nasala nebigu waa soo degay min Xiraa'in, godka qaaru Xiraa ayuu ka soo degay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sabiixatan subax ayuu soo degay, subaxaasoo gurati Shawaal, bisha Shawaal awalkeeda ah, bisha Shawaal ee Ramadaan xigta markii ay dhalatay awalkeedii ayuu ka soo degay godka qaaru Xiraa, macnaha ayuu ka soo degay liyacuuda si uu ugu laabto ilaa Makata, Maka si uu ugu noqdo, xasaba caadatihi, sida nebiga caadadiisa ahayd sala allahu calayhi wasalama ee horay markaa nebigu uu maartana ay u ahayd, yacni dhaqankiisu uu ahaa. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu yidhi: falama stabdantu, falamaa markii istabdantu aan galay alwaadiya, waadiga markii aan u soo dhacay oo aan soo galay, ay waxaa laga wadaa dakhaltu markii aan galay fii badnihi waadiga calooshiisa, nuudiitu waa la ii dhawaaqay buu yidhi nabigu, waa la ii dhawaaqay, yacnii dhawaq ayaan maqlay. Fa nadartu markaasaan eegay, can yamiini midigtaydaan fiiriyey, falam ara shay-an waxba maanan arag. Wa nadartu haddana waxaan fiiriyey ilaa shimaali bidixdaydaan fiiriyey, falam ara shay-an waxba ma aanan arkin. Wa nadartu haddana waxaan fiiriyey amaamii hortayda ayaan fiiriyey, falam ara shay-an waxba ma aanan arkin. Wa nadartu haddana waxaan fiiriyey khalfii gadaashaydaan eegay, falam ara shay-an waxba ma aanan arkin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Horay iyo gadaal iyo bidix iyo midig baan eegay, dhawaq baan maqlayaa, waxna uma jeedo. Fa rafactu kor baan u qaaday buu yidhi, ra'sii madaxayga ayaa markaa kor u qaaday. Fa ra'aytu markaasaan waxaan arkay buu yidhi shay-an shay. Fa idaa markaaba shaygaasi almalaku waaba malaggi, alladii malaggii weeye jaa'anii ii yimid bixiraa'in godka qaaru Xiraa iigu yimid Jaalisun anigoo macnaa jaalisun isagoo ku fadhiya, calaa kursiyin, kursi isagoo ku dul fadhiya, bayna asamaa'i waalardi, samada iyo dhulka dhexdooda, meel samada iyo dhulka u dhexaysa ayuu kursi ku fadhiyaa. Waana malagii igu imaan jiray godka Qaaru Xiraa. Fa ju'istu, waa la argagax geliyey buu yidhi markaa, ama fa jaa'istu, waan argagaxay, waan booday, waan argagaxay, minhu xaggiisaan ka argagaxay, rucban argagax, xataa hawaytu, ilaa aan macnaha hoobtay oo dhulka aan dhacay, ilaa aan dhacay, ila alardi, arlada aan ku dhacay, yani naxdin iyo murugo. Fa aataytu, waxaan u tegey buu yidhi nebigu, Khadiijata, Khadiijo ayaan u tegey. Faqultu, waxaan ku idhi, zammiluunii, iddada, iddadaan ku idhi, zammiluunii yacni iduuduuba, dathiruunii, iddada waa isku midkiiye, wasabbuu, waxaad igu shubtaan, calaya, korkayga, maa'an, biyo, baaridan qabow, biyo qabowna igu shuba, anoo jarcaynayaan u tegey. Markaasaan waxaan ku idhi, zammiluunii, zammiluunii, iduuduuba, iduuduuba, dathiruunii, iduuduuba iddada, wasabbuu calaya maa'an, biyana igu kor shuba, baaridan oo qabow, fadathiruunii markaa fadaharuunii iddada, wasabbuu, igu shuba, calaya, korkayga, maa'an, biyo, baaridan oo qabow. Fa nasalat, markaasaa waxaa soo degay aayaadkan: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabbir wahiyaabaka fadahhir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Aayadahaasi waxaa la yidhi waa aayadihii ugu horreeyey nebigu inuu rasuul noqdo, rasuul laga dhigo. Nebiga inuu nebi noqdona aayadihii ugu horreeyey waxay ahaayeen shanta aayadood ee suuratu Iqra: Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayadahaasi markay soo degeen nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nebi ayuu noqday. Kadibna waxaa ku xigay aayadahan suuratu lmudathir, ayadana wuxuu noqday rasuul sala allahu calayhi waaalih wasalam. Aayadahaasaa ku soo degay oo macnahoodu uu yahay: yaa ayuha almudathir, nebigan isduuduubayow, qum istaag, fa andir, dig baa la yidhi, dadka gaalada iyo mushrikiinta u dig, wa rabbaka, rabbigaana, fakabbir, weynay, wa hiyaabaka, dharkaaga, fadahhir, daahiri, warujusa, sanamyada iyo asnaamtan ay reer tolkaa caabudayaan, fahjur, ka haajir oo ka fogow ayaa lagu yidhi. Wadaalika, arrinkaasina, qabla an tufrada buu ahaa, qabla an tufrada, intaan nabiga lagu farad yeelin, assalaatu, salaadda intaan lagu farad yeelin ayuu soo degay. Suma markaa xamiya, wuu dardaray, yacni wuu kululaaday, alwaxyu, waxyigii, watataabaca, wuuna israacraacay waxyigii, waxyigii wuu isa soo raacraacay wey. Wa haadihi alaayaatu, aayaadka, hiya iyadu bad'u risaalatihi, waxay ahaayeen bilowgii risaaladiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, risaaladiisa bilowgeedii ayay ahaayeen, yani macnaa rasuulnimada wey. Wa hiya iyaduna muta'akhiratun bay ahayd, mid ka dammaysay bay ahayd, caninubuwati, nebinimada ayay ka dammaysay, bimiqdaari fatrati alwaxyi, yacni macnaha qadarka waxyigu intii uu go'ay qadarkeedii ayay kala dameeyeen wey. Nebinimada iyo rasuulnimadu waxay kala dameeyeen qadarkii u dhaxeeyey kala go, yani waxyigii kala go'isa. Wa tashtamilu, waxayna kulansanayaan, yacni aayaadkan soo degay, calaa nawcayni, laba nooc bay kulansanayaan oo min atakliifi ah, kallifid nabiga lagu kallifay ah, maca bayaan, iyadoo maceeda uu caddayn yahay, la caddaynayo, maa waxa yataratabu, ka ratimaaya, calayhi, korkiisa kaa waxa ka dhalanaya. Waayahay. Ama annawcu alawal, nooca koowaad, fa huwa asagu takliifuhu, yacni nabiga kallifidda la kallifay weeye. Waxaa lagu kallifay sala allahu calayhi waaalih wasalam bilbalaaqi, gaarsiin, inuu dadka xaqa gaarsiiyo, tawxiidka inuu gaarsiiyo, iyo wataxdiiri, digid. Wadaalika kaasina fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa weeye sarreeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: qum istaag Nebi Muxamedow oo fa andir dig. Nebi Muxamedow istaag baa lagu yidhi oo fa andir dig. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: qum istaag fa andir dig. Macnaahu macnihiisuna waxa weeyaan, fa inna macnaahu dheh kaa macnihiisu waxa weeye, xadir innaasa dadka waxaad uga digtaa min cadaabiillaah Ilaahay cadaabkiisa uga dig, in lam yarjicuu haddayan shirkiga ka soo laaban, haddayan ka soo noqonin, camaa shayga hum iyagu fiihi dhexdiisa ay ku sugan yihiin oo min alghayi ah, yacni qayiga ah, yacni habowga iyo wadalaali dhumitaanka baadida ay ku sugan yihiin, iyo wa cibaadati gayri illaah Ilaahay kayrkiisay caabudayaan, Ilaahay almutacaali sarreeyey, iyo walishraak iyo wadaajinta ay la wadaajinayaan Alle bihi billaahi ay la wadaajinayaan, fi daati Ilaahay daatadiisay wax la wadaajinayaan, waasifaati Ilaahay tilmaamihiisay la wadaajinayaan, waalxuquuqi Ilaahay xuquuqdiisay la wadaajinayaan, iyo walafcaali Ilaahay afcaashii uu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay daatadiisay la wadaajinayaan subxaanahu wa tacaala, iyo sifaadka iyo tilmaamaha uu leeyahay, iyo xuquuqda iyo cibaadaadka uu leeyahay, iyo afcaasha Ilaahay uu samaynayo, kulli cid kale Ilaahay ku darayaanoo ay shirko uga dhigayaan wey, ciyaadan billaah. Wa ama annawcu athaani, amaa nooca labaad, fa takliifuhu weeye kallifidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kallifay bitadbiiqi awaamir illaah Ilaahay awaamirtiisa inay tadbiiqiyaan, iyo waliltizaami bihaa, waliltizaami iyo macnaha iltizaamid, macnaa bitadbiiqi awaamir illaah Ilaahay awaamirtiisa inuu tadbiiqiyo, iyo waliltizaam inuu iltizaamiyo bihaa iyada aayaadka, aayaddaa fii nafsihi naftiisa inuu ku iltizaamiyo. Iltizaamka waxaa la yidhaahdaa qofku inuu shayga qiro wey, shayga waajibka inuu waajibnimadiisa u qiro. Tadbiiqna waxaa la yidhaahdaa shayga qofku inuu sameeyo oo ficil ahaan u sameeyo, dhex galo wey, inuu shaygii sameeyo oo tadbiiqiyo wey. Iltizaam haddii la waayo macnaheedu waxa weye qofkaasi shayga maba qirsano wey, inuu waajib yahay ma qirsano, saas macnuu noqonaya. Marka noocan laba marka wuxuu sheegayaa fatakliifuhu bitadbiiqi illaahi, bitadbiiqi awaamir illah, Ilaahay awaamirtiisa inuu tadbiiqiyo ayaa nabiga lagu kallifay sala allahu calayh waali wasalam, iyo waliltizaam inuu iltizaamiyo biha iyada fii nafsihi naftiisa inuu ku iltizaamiyo, liyuxriza si markaa uu u ilaaliyo bidaalika arrinka mardaati illaah Ilaahay raalli ahaanshihiisa, wayasiira ay ahaadaan markaa uswatan kudayasho ay u noqdaan liman cid aamana rumeeyey, macnaha wayasiira uu ahaado dhe, macnaha waxa weeye uu nabigu ahaado uswatan kudayasho liman cid ay ku dayato aamana rumeeyey billaahi Ilaahay, cid kastoo alla rumaysana nabiga ay ku daydaan sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wadaalika arrinkaasina fii baqiyati alaayaat, aayaadka inta haray ayaa tilmaamaya. Fa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa wuxuu ku leeyahay: wa rabbaka Rabbiga fakabbir weyney, Rabbigaa weyney subxaanahu wa tacaala. Macnaahu macnihiisu waxa weeye khusah u khaas yeel Ilaahay subxaanahu wa tacala ku khaas yeel bitacdiimi weyneyn, walaa tushrik hana la wadaajin bihi billaahi alle fii daalika arrinkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kula wadaajin axadan axad khayrahu isaga ka soo haray. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu leeyahay: wa hiyaabaka fadahir, dharkaaga Dahir. Waxaa laga wadaa almaqsuudu ulajeedku waxa weeye ulajeeddada addaahiru ee muuqda ee minhu aayaadka xaggiisa ka muuqda waxa weeye tadhiiru thiyaabi dharka in la nadiifiyo, dharka in la dahiro, iyo waljasadi jirka nijaasa in laga dahiro xisiga ah. Najaasa macnawiga ah waa midda qofka bini aadamka gudihiisa gasha weeyaan, xasadka iyo xiqdiga iyo nacaybka iyo muxuu aha shakiga iyo buqdiga, waxaasaa la yidhahdaa. Midka xisigaana waxa weeyaan waa qofka jirkiisa iyo dharkiisa iyo meeshuu ku tukanaya inuu iska dahiro wey. Marka almaqsuudu ujeeddada waxa weeyaan addaahiru ee muuqataa ee minhu xaggiisa aayaadka ka muuqda tadhiiru thiyaabi Dharka inuu dahiro wey, iyo waljasadi jidhka. Id goor laysa ayan u sugnaanin liman cid aysan u sugnaanin yukabbiru llaaha, qof Ilaahay weynaynaya aysan u sugnaanin, qofkaasoo wayaqifu istaagaya bayna yadayhi, Alle hortii istaagaya, an yakuuna inuu u ahaado najisan, najaaso inuu ahaado, mustaqdiran inuu ahaado mid la qurunsado isagoo ah ama najaasa, yacnii aysan u habboonayn inuu Ilaahay hor istaago subxaanahu wa tacaala. Wa qowluhu hadalkii ah warujuza fahjur, sanamyadana ka haajir, sanamyada ka haajirna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan macnaahu macnihiisu waxa weeye ibtacid ka fogow can asbaabi sakhadillaah, Ilaahay caradiisa asbaabaha keenaya, sababaha waxyaalaha sababaya Ilaahay caradiisa iyo wa cadaabihi cadaabkiisa ka fogow. Wadaalika arrinkaasna waxa weeyaan bidaacatihi Ilaahay in la addeeco weeye, addeecidiisa, iyo wa tarki macsiyatihi, macaasida in laga tego, wixii Ilaahay lagu caasinaayo in laga fogaado, wixii Ilaahay u amraayo in la addeeco, taas weeye tan lagu badbaadayo. Wa qowluhu oraahda ah, qowlka Ilaahay ee walaa tamnun tastakthir ah, walaa tamnun ha galladaysan, yacni waxa weeyaan tastakthiru adigoo badsanaya, yacni badsasho darteed, yacni adigoo markaa waxa weeyaan aayaadka ugu sheegaya, yacni waxa aad iyaga siinayso wax ka weyn inaad kaga hesho iyaga adoo ku badsanaya. Ay waxaa laga wadaa laa tuxsin, ha macnaha ha maarata ha u samafalin wey, ama ha wanaajinin, ha siinin ixsaanan wanaag iyo samafal, turiidu adigoo markaa doonaya afdala wax ka fadli badan minhu kaa xaggiisa fii haadihi dunyaa, adduunyadan adigoo kaga doonaya inaad dadka wax ugu sheegto, inaad maal iyo xoolo iyo adduunya wax kaga hesho, taas waxa weye qalbigaaga ha gelinine, Ilaahay dartii wax ugu sheeg weeyaan. Ama alaayatu alakhiira, ama aayaddan hadda ugu dambaysaa, fa ashaara fiihaa waxay ishaaraysaa ilaa maa shayga yalxaquhu soo gaaraya nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo gaaraya oo min adaa dhib ah qowmihi qowmkiisa waxa ka soo gaari doona. Marka waxyigaani uu soo xoogaysto oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la soo diro oo dadka risaalada uu soo gaarsiiyo, waxyaalaha ku soo wajaha nebiga oo dhibaatooyin ah oo nebiga ku dhacaya ayay aayaddaani sheegaysaa. Xiina waqtiga yufaariqum uu la faaruqo, yacnii uu tolkiisa uga dhex baxo fidiini diintan darteed, oo wayaquumu nabigu uu istaago bidacwatihim dacwada ugu yeeriddooda ilallaahi Alle xaggii ugu yeeraayo, xaggoo macnaha iyaga uu ugu yeeraayo Ilaahay xaggii, waxdahu keligii, Ilaahay keligii inay caabudaan yeeritaanka ugu yeeraayo markuu u istaago. Fa qaala Rabbi wuxuu yidhi walirabbika Rabbiga fasbir u sabir. Aayaddan maxay tilmaamaysaa? Yacnii dhibaato badan baad la kulmaysaa wey, xaalado hore aadan u arki jirin iyo ciriiri badan iyo dhib badan iyo culays badan ayaad dareemi doontaa oo macnaha kugu soo wajahane. Walirabbika Rabbigaa dartii fasbir u sabir. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sabir, isagaa markaa ku ilaalinaya haddaad sabirto wey. Haddaad sabri weydo wixii ma wadi kadhid wey, kuma soconayaan wey. Waaya alqiyaamu bidacwati, halkaan marka waxaa laga gelayaa dacwadii uu istaagiddeedii. Nabiga markuu istaagay muxuu la kulmay? Bal muxuu kala kulmay sala allahu calayhi wasalam? Wa qaama rasuulullah, rasuulkii Alle wuxuu u istaagay sala allahu calayhi wasalam calaa ithri nusuuli haadihi alaayaat, aayaadkaa markay soo degeen ka gadaal wuxuu u kacay aayadaha macnaha hadda aynu soo sheegnay, bidacwati dacwada, bidacwati dacwada ugu yeeridda ilallaahi Alle xaggii dadka ugu yeerayo casa wajalla. Waxaysu meel inna qowmahu qoomkiisuna kaanuu waxay ahaayeen jufaatan kuwa qallalan bay ahaayeen, dad qallalan oo bilaa iimaan ah oo bilaa akhlaaqa oo bilaa xishooda oo bilaa ixtiraama, dad waxay ahaayeen balaa juhalaa oo qallalan oo jafaafi ahaayeen. Waxaysu meel inna qowmahu qoomkiisu kaanuu waxay ahaayeen jufaatan kuwa qallalan, laa diina lahum wax diina ma aysan lahayn ilaa cibaadata alasnaam, sanamyada inay caabudaan mooye, iyo wal awthaani awthaanta. Walaa xujata lahum wax xujaana ma aysan haysanin ilaa annahum inay ahaayeen mooye alifuu kuwa helay aabbaa'ahum aabbayaashood calaa daalika arrinkaa ka helay.
Li'anna xujadoodu maxay ahayd markii la yidhahdo war xaqa raaca? Xujadoodu waxay ahayd maba naqaan waxaa sheegaysa. Ha, war Ilaahay keligii caabuda, Ilaaha sheegaysa maba naqaan. Oo maxaa idin diiday? Dee aabbayaasha iyo waalidkay kama aanan helin. Soma jiri. Wakadalika maa arsalnaa min qablika min rasuulin, soo aayaddi maa, wakadalika maa arsalnaa min qaryatin, somahan, wakadalika maa arsalnaa min qaryatin ilaa wajadnaa aabaa'ana, somahan, calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun. Saasay lahaayeen. Waxay lahaayeen annagu ma aanan helin waxaan macnaha jidka aabbayaashii ahayn. Aabbayaashee waxay ku soo dhaqmi jireen iyo waxay samayn jireen baa noo diin ah, saasay odhan jireen. Ha, nabiga marka way ku gacan sayreen way sal lla ly slam. Walaa xujata, wa xujaana ma ayan haysanin lahum iyagu ilaa annahum alifuu, waxaan ka ahayn waxay ka heleen aabbaa'ahum aabbayaashood calaa daalika, oo arrinkaas ahay asnaamta iyo sanamyada inay caabudaana. Walaa akhlaaqa, wax akhlaaqa ma aysan lahayn, uma sugnaanin lahum iyaga ila alakhda, ila alakhda, waxaan ka ahayn inay qabato alakhda qabasho bilcizati isla weyni iyo walanafati santaag, isla weyni kibir iyo santaag. Walaa sabiila iyo walaa sabiili jidna ma jiro lahum iyaga u sugnaaday fii xalli lmashaakili, kaasoo mashaakisha lagu xalliyo, ilaa sayfa, sayf mooye. Waxaan sayf ahayn kuma xallinayaan. Dadka marka noocaasa isagoo keligii loo diray nabiga sal ly slam, isagoo keligii ah oo nafar waaxida oo shakhsi keligiisa baa waxa loo diray caalam dhan oo mugdi ah. Adduunkoo dhan wuxuu ahaa mugdi buu ahaa, bilaa tawxiid buu ahaa, ilaa baqaayaad yar, dad yar oo maaragtayna haysta macnaa Nabiyullahi Ibraahim ama baqaadiyaad yar oo maaragtayna ahlu kitaaba mooye, dad yar oo ahlu kitaab ah oo kitaabkii Tawraad iyo Injiil haysta mooyaane, caalamka oo dhan wuxuu ahaa mugdi buu ku jiray. Asnaam iyo awthaan iyo shirkiyaad iyo khuraafaad bay caabudi jireen. Xaaladdu iyo sidaas marka dadka noocaasa baa faqad ikhtaara Allaahu, alla wuxuu u doortay an yaquuma bidacwati, an yaquuma inuu u istaago nebigu bidacwati dacwada siran si hoos hoos ah, siran yacni si hoose inuu dadka ugu sheego. Li'anna maxaa yeelay dacwada markaa waa kotorobaan oo kale. Kotorobaan waa wax markaa waxa weeyaan bulshada ama dadka meesha ku agteeda ka ah wax aan maaratana la oggolayn baa la yidhahdaa oo kale, sida shay kotorobaan oo kale, soo ma taqaanid? Yacni ciddii lagu arko waa dembiilo oo kale. Isagoo sidaasa ayaa dacwo lagu soo dejiyey. Li'anna haddii la arko qof yidhaahda Ilaahay keligii ha la caabudo, bulshada dhexdeeda wuxuu ka ahaa qofkaasi qof dembiilaha. Hilbi waxa weye jirkiisa waxa weeye cadcad baa loo jaraya, wey baa loo goosanaya. Isagoo sidaasa waxaa lagu yidhi nabiga waa lagu ilaalinayaa, Ilaahay baa ku ilaalinaya, cidi wax ku yeeli mayso, laakiin dacwadan u istaag baa layidhi. Faqad ikhtaara Allah, Ilaahay baa doortay an yaquuma inuu u istaago bidacwati dacwada siran si yacni hoose, haa, si hoos hoosa inuu dacwada ugu kaco. Walaa yuwaajiha, nabigu markaa lamuusan wajihin biha dacwadii ilaa man cid mooye yacrifuhu uu garanayo, cid uu garanayo mooye, bilkhayri khayr uu ku garanayo, iyo wa xubbi alxaqi xaq jacayl, xaqa uu jecel yahay, wayasiqu uu ku kalsoon yahay bihi isaga, wayadma'inu uu ku xasilayo ilayhi xaggiisana uu ku xasil, qof macna qalbigiisu ku xasilayo, qof aan ahayn uma sheegayo. Wa an yuqadima, waxaa kaloo la amray, wa yu'maru waxaa la amray an yuqadima dacwada inuu u hormariyo ahlahu ehelkiisa iyo wa cashiiratahu qaraabadiisa, wa asdiqaa'ahu saaxiibadiisa, iyo wa nudamaa'ahu saaxiibadiisa. Waa isku macno wey, asdiqaa iyo nudamaa labadu waa saaxiibo wey. Asxaabtu iyagu unbaa macnaha waxa weeyaan midabaleh baa laga yaabaa, laakiin waa saaxiibadiisa wey. Calaa kayrihim, kayrkood intuusan amrin inuu horta kuwaa amro ayaa la amray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam wey. Nabiga marka sala allahu calayhi wasalama Waxaa la amray dacwada inuu u kaco markii aayaadkaa ku soo degeen, inuu dacwada u istaago oo dadka ugu yeero si hoos hoos ah. Dacwada marka 3 sano ayay siriye ahayd oo hoos u socotay. 3 sano ayuu dadka hoos ugu yeeryeeray oo dadka uu garanaayo. Xaaskiisu kaga bilaabay Khadiija, saaxiibkii Abibakar, Cali, dadka noocaasa ayuu nebigu ka bilaabay uu garanaayo. Li'anna maxaa yeeley hadduu magaalada dhex dhigo ama dadka u sheego, xaalad adag khataraa soo gaaraysa nabiga sal ly slam. Waana u tegi doonnaa haddii Ilaaha idmo waxyaalihii nabiga soo gaaray markii dambe, xataa isagoo rag iyo dad la socdaan, waxyaalihii soo gaaray iyo dhibaatooyinkii soo gaaray, ha waa u tegi doonnaa insha Allah haddii Ilaha idmo. Waa u tegi doonaa insha Allah. Marka wuxuu yidhi alraciilu alawal. Ha, halkan waxaa laga gelayaa alraciilu alawal, yacni qaybtii ugu horreysay ee soo islaamay, assaabiquuna alawaluun, qolada la baxda wey, qoladii ugu horraysay oo islaamka qaatay. Falamaa bada'a annabiyu sala allahu calayhi wasalam, markii nabiga uu ku macnaa uu bilaabay dacwatahu, dacwadii yeeritaankii markuu nabigu bilaabay dacwada dadka ugu yeerayo, baadara, nabiga waxaa ku soo degdegay, yacni ilal iimaani, rumaynta xaqa inay rumeeyaan bihi isaga, waxaa ku soo degdegay cadadun, tiro oo miman cid ka mid ah kataba allaahu, alle uu u qoray lahu isaga asabqa, inay hormaraan ila sacaadati, inay u hormaraan liibaanta iyo guusha iyo walkhayri, khayrka, liibaanta iyo guusha iyo khayrka inay u hormaraan. Wa kaanad, waxaana u sugnaatay, wa kaanat, waxay ahayd dhe awalahum, kuwaa midda ugu horraysa, macnaa awalahum midka ugu macnaa kuwa ugu horreeyey cala alidlaaqi, yacni si idlaaqa ama sii dayn ah, ummu lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood, Khadiijatu bintu Khuwaylid, gabadhii la odhan jiray Khadiijatu bintu Khuwaylid, gabadhii la odhan jiray, qof islaamka qaata ugu horreeyey gabadhaasi ahayd dumarka, radia allaahu tacaala canha, Ilaahay raalliha ka noqdo. Ha, nabiga aad bay ugu saaciday arrinka. Wa kaanad, waxay ahayd qad calimat, mid ogaatay albishaaraati, bishaaraadkii bay ogaatay nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa samicat, waxay maqashay canil irhaasaad, hordhacyaaladii, hordhacyo. Irhaasaad waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalaha caadooyinka ka baxsan wey, waxyaalaha caadooyinka ka baxsan oo markaasi markaa nebinimadana ka soo horreeyey ayay la socotay. Waxaa ka mid ahaa dhagaxii nabiga salaami jiray sal ly slam, isagoo aan nebi ahayn, dhagax Maka ku yaalla ayaa odhan jiray assalaamu calayka yaa rasuula Allah, markaasuu nabigu soo agmaro sal lla ly slam. Marka waa dhagax inuu ku salaamo waa wax caadada ka baxsan, soo maaha? Wax caadada ka baxsan wey, khawaariqul caadaad buu ka mid yahay. Waxyaala dhowr ah ayaa jiray oo ayay haystay markaa ayay ogeyd wey. Wa kaanad, waxay ahayd qad calimat, mid ogaatay albishaaraati, bishaaraadkii bay ogaatay. Wa samicad, waxayna maqashay canil irhaasaati, waxay maqashay hordhacyaal, waxyaalo hordhaca. Wa absarad, waxay aragtay malaamixa nubuwa, nebinimada waxyaalaha macaansigeeda ah, waxyaalaha macaansiga nebinimada ee ka soo horreeya ayay aragtay oo nabiga ku aragtay. Maxaa ka mid ahaa? Markii ay u geysay ninkii la odhan jiray nabiga sala alla alay wasalam, waxay u geysay ninkii la odhan jiray Waraqata ibnu Nawfal. Muxuu ku yidhi? Nebi buu noqon doonaa ninkan. Soo jeeda waxyaalahaas iyo waxyaala ka mid a ayaa macnaha badan ayay aragtay. Wa shaahadad, waxay aragtay tabaashiira risaala, risaalada awalkeedii waxyaalihii ka soo horreeyey oo risaalada tusinayey. Wa tawaqacad, way sugaysay an yakuuna, inuu ahaado rasuulullaahi, rasuulkii alle inuu ahaado sala allahu calayh waali wasalam, huwa isagu inuu yahay nabiyulumma, nabiyu haadihi alumma, ummaddan nebigeedii inuu yahay. Suma marka ta'akada, waxaa sii xoogeeyey laha iyada min xadiisi Waraqa, warkii iyo sheekadii Waraqa, anna aladii kii nasala ku soo degay nabiga fii Xiraa'in, godka qaaru Xiraa isagoo jooga dhexdiisa, huwa isagu Jibriilu, Jibriil inuu yahay calayhi salaam. Warkaasna way haysay. Wa ana aladii bay haysay kii jaa'a ula yimid bihi isaga, wa ana aladii kii jaa'a u yimid bihi isaga, huwa isagu waxyu nubuwa, nebinimada waxyigeedii inuu yahay ayay horey u ogeed. Suma marka shaahadad, waxay aragtay binafsihaa, nafteeda waxay ka aragtay maa shayga mara soo mari doona bihi isaga annabiyu, nabiga sala allahu calayh waali wasalam, cinda nusuuli awali mudasir. Ha, waxay aragtay dheh Maa shaygii mara soo maray dhe, waa maadi wey ficilku. Maa shaygii mara soo maray bihi isaga annabiyu nabiga sala allahu calayh wasalam cinda nusuuli awali mudasir, markii ay soo degtay aayaadka mudasir ee hore. Fa kaana wuxuuna ahaa min addabiiciyi, dabeecadaheedana waxaa ka mid ahaa an takuuna inay ahaato hiya iyadu awala almu'miniina, mu'miniinta qofkii ugu horreeyey inay noqoto. Wabaadara annabiyu, nabiguna wuxuu u degdegay sala allahu calayhi waaalih wasalam ilaa sadiiqii saaxiibkiisii alxamiimi ee u dhowaa ahaa, sokeeyaha ahaa, gacaliyaha ahaa, oo kee yahay? Abi Bakrin Asidiiq, Abi Bakr Asidiiq radia allahu canhu wa ardaa. Saaxiibkii Abibakar buu u tegey liyukhbirahu, si nebigu ugu sheego bimaa shayga akramahu allaahu, Ilaahay uu ku karaameeyey bihi isaga oo min annubuwati nebinimo ah iyo wa risaalati risaale ah. Wayadcuuhu, wuxuuna ugu yeeray nebigu ila aliimaani, iimaanku ugu yeeray. Iimaanku muxuu yahay? Waa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah wey. Inuu tawxiidka ku dhawaaqo oo Carab wixii ay asnaamtii iyo qashinkay caabudaayeen inuu beri ka noqdo, Ilaahay keligiina rumeeyo ayuu ugu yeedhay. Fa aamana, wuu rumeeyey bihi isaga Abibakar duuna taraddudin, shaki la'aan, isagoo aan nabiga ka shakiyin, wax shakiya aysan ku jirin, iyo walaa talacsumin, ka joogsi la'aan, ka fiirsasho la'aan, isagoo aan ka fiirsan oo aan odhanin bal Muxammedow waxaan aad sheegayso waa igu cusub yahay, bal waa dad baan la soo tashanayaa, waan ka soo fakerayaa, isagoo aan odhanin ayuu rumeeyey nabiga sala allahu calayh waaalih wasalam. Walaa talacsumin, ka joogsi la'aan yani ayuu ku rumeeyey. Wa asraca, wuxuuna u degdegay Abibakar ila tasdiiqi, rumayn inuu rumeeyo. Wa shahida, wuxuuna qiray shahaadata alxaqi, shahaada macnaa shahaadada xaqa ah, makhraatiga xaqa. Fa kaana, wuxuu noqday Abibakar awalu man, qofkii ugu horreeyey aamana rumeeyey bihi nabiga sala allahu calayh waali wasalam cala alidlaaqi, si kala qaadqaad la'aanah, si sii daysan ayuu nabiga u rumeeyey sala allahu calayh wasalam. Wuxuu ahaa kii ugu horreeyey oo min arijaali, ragga ka mid ah, ragga waaweyn ninka ugu horreeyey oo nabiga rumeeyey Abibakar buu ahaa. Dumarkana Khadiijay ahayd, carruurtana Cali buu ahaa radia allahu canhu ardaa. Wa kaana, wuxuu ahaa Abibakar asgara minhu, asqara mid ka yar buu ahaa minhu nabiga sala allahu calayh wasalam, wuxuu ka yaraa da ahaan bisanatayni, 2 sana ayuu ka yaraa, 2 sano ayuu ka yaraa. Wa sadiiqan, saaxiib buuna la ahaa nabiga low isaga mundu cahdin, muddo qadiimin hore, waqti dheer ayuu nabiga saaxiib la ahaa. Caarifan buu ahaa Abibakar, mid yaqaan buu ahaa bisirihi, ay bisiri nabiyi, nabiga sirtiisa ayuu horey u yaqaanay, iyo wa calaaniyatihi, iyo calaaniyada waxa muuqda ee nabigu uu la jahrayo ee ka muuqda korkiisa iyo waxa nabiga u qarsoonba Abibakar wuu yaqaanay, wuu ku kalsoonaa nabiga sala allahu calayh wasalam. Fa kaana, wuxuuna ahaa iimaanuhu, iimaankiisu wuxuu ahaa acdala shaahidin, yacni shahaada midka ugu caadilsan calaa sidqii, rumayntiisa korkeeda wey, yani midka ugu caadilsan buu ahaa. Wa min awali man, qofkii ugu horreeyey aamana ee rumeeyey bihi nebiga oo carruurta yaryar ka mid da'yarta, Caliyun, Cali buu ahaa, ibni Abi Daalib radia allahu canhu. Caliy ibni Abi Daalib buu ahaa qofkii ugu horreeyey oo nebiga rumeeyey sala allahu calayh wasalam. Kaana, wuxuu ahaa Cali taxta kafaalatihi, nebiga kafaaladiisa mid ku hoos nool. Nabiga ayaa soo korsaday sala allahu alay wasalam. Cali nin yar buu ahaa. Muqiiman wuxuu ahaa, muqiiman buu ahaa, yacni mid negi buu ahaa ku nool oo macnaha ku negi cindahu, nabiga agtiisa. Yudcimuhu, nebiga ayaa quudinayey, wa yasqiihi, nebigaa waraabinayey, wa yaquumu, nebiga ayaa u istaagay biamrihi, arrinkiisa. Li'anna, maxaa yeelay, Qurayshan buu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi li'anna, maxaa yeelay, Qurayshan, Quraysh, asaabadhum, waxa asiibtay oo ku dhacday majaacatun, gaajo ayaa ku dhacday. Wa kaana Abu Daalibin, Abu Daalibna wuxuu ahaa muqilan, mid xoola yar buu ahaa, Kasiiral awlaadi, oo carruur badan, awlaad badan, carruur badanna wuu lahaa, nin iska miskiin oo dan yarana wuu ahaa, marka ma kafaalo qaadi karin. Fa kafala Alcabaas, Cabaas wuxuu kafaalo qaaday oo nabiga adeerkiisa ahaa, Abidaalib la dhashay, ibnahu, Abidaalib wiilkiisa Jacfar, Jacfar ninkii la odhan jiray, Jacfar ninkii la odhan jiray. Wa kafala nabiyu, nabiguna wuxuu kafaalo qaaday sala Allahu calayh wasalam Caliyan, Cali buu kafaalo qaaday. Fa kaana wuxuuna ahaa ka axadi awlaadihi, carruurtiisa oo kale ayuu ahaa, nabiga carruurtiisa oo kale buu ahaa Cali. Markii dambe waa isaga gabadhiisa u guuriyey Faadima, Faadimatu Zahraa, Faadimata binti Rasuulillaahi sala Allah alay wasalam, waa isaga u guurinaya markii dambena oo u dhashay Xasan iyo Xuseen u dhashay. Marka fa kaana wuxuu ahaa Cali ka axadi awlaadihi, nabiga awlaaddiisa oo kale buu ahaa, ilaa an jaa'at, ilaa ay ka timid annubuwati, nebinimadii. Waqad naahazat albuluuq, waqad xaqiiqee waqad naahaza albuluuqa dheh, markii uu qaangaar ku dhowaaday Cali, markuu qaangaaridda ku dhowaaday, yuqaalu waxaa loo yidhi kaana wuxuu ahaa cumruhu, cumrigiisu wuxuu ahaa 10 siniina, 10 sano, 10 sano ayuu cumrigiisu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Cali yatbacuhu, mid raaca buu ahaa nabiga sala Allahu calayh wasalam fii kulli acmaalihi, acmaashiisa oo dhan ayuu ku raaci jiray nabiga acmaasha, macnaha camal, shaqooyinka nabiga ayuu u raaci jiray. Wa kaana Cali wuxuu ahaa yatbacuhu, mid raaca nabiga sala Allahu calayh wasalam fii kulli acmaalihi, shaqooyinkiisoo dhan buu u raaci jiray. Falamaa markii dacaahu, nabigu uu ugu yeedhay ila alislaami, islaamka markuu Cali ugu yeedhay, ajaaba, wuu ajiibay ilayhi, nebiga xaggiisa. Wa huwa Calina wuxuu ahaa awalu man, qofkii ugu horreeyey aamana, rumeeyey bihi nebiga oo min asibyaani, carruurta ka mid ah, dadka dhallinyarada yaryarka ee da'yarta ninkii ugu horreeyey oo nabiga rumeeyey wuxuu ahaa Cali. Ragga waaweynna yuu ahaa Abibakar, dumarkana yuu ahaa Khadiija. Wa min awali man, qofkii ugu horreeyey ee aamana rumeeyey bihi nebiga oo mawlaahu, addoommaha ah, yani addoommihii macnaha markaas jiray xilliga, qofkii ugu horreeyey oo rumeeyey macnaa wuxuu ahaa Zayd ibnu Xaarisa ninkii loodhan jiray, saxaabigii Zayd ibnu Xaarisa caanka macruufka Qur-aanka xataa ku Allah Suuratulxasaab ay sheegtay, ee la odhan jiray gabadhii la odhan jiray Zaynab binti Jaxsh oo Quraysh, gabdhaha Quraysheed ka mid ahayd loo guuriyey, oo markii dambe uu furayna nabigu guursaday sala Allahu aleyh wasalam. Waa saxaabigaa wey. Markii hore wuxuu ahaa addoon buu ahaa. Waagii hore Carabtu waxay ahaayeen dad, waxay ahaayeen maaragtayna qabiil qabiil isugu duulay ahaayeen, dagaallaa ka dhexan jiray. Marka waxaa la samayn jiray qabiil kasta qabiil ku duulo, wixii uu dila maha, wixii uu soo qafaasho wuu addoonsan jiray, addoon buu ka dhigan jiray. Niman Carbeed ba marka waxay soo qafaasheen Zayd ninka la yidhahdo, iyagoo meel maraaya heleen isagoo meel jooga, kadibna way soo dhaceen, Makay keeneen. Waxay ka iibsadeen nin la yidhahdo Xakiim binu Xisaam nin la odhan jiray oo Khadiija ay eedda u ahayd, walaalkeed u dhalay, ayuu ka gatay. Markay ka gateen ninkaas, asna addoon badan buu soo gatay. Asagoo markaa meel maraya buu wuxuu la kulmay Khadiija binti Khuwaylid. Khadiiju markaa wuxuu ku yidhi, addoommaha halkaa maraya mid kala bax buu yidhi, macnaa buu ku yidhi iyadii. Markaasay waxay la baxday Zayd binu Xaarisa, ninkaasay kala baxday. Markay ka kaxaysatay marka oo ay kala baxday uu u hibeeyey, ayay waxay siisay iyaduna nabiga u hibeeyey sal ly slam. Rasuulka xita, rasuulkii Allow, ninkaasaa ii keenay, ninkan addoon buu ahaa, wuu soo iibsaday suuqa, wuxuu ka soo gatay Cukaada. Cukaada waa garanaysaan soo maha? Kitaabkan ku soo marna soo maha? Cukaada wuxuu ahaa suuqa ugu weyn ee macnaha Maka ku yaal ee wax lagu kala gato, wax lagu kala iibsadu ahaa. Suuqa Enjida idinku taqaanin soo maha? Dhalinyadu kaasay garanayaan. Macnaha wuxuu ahaa suuqa ugu weyn marka magaalada ku yaallu ahaa wey. Marka markuu soo gatay buu wuxuu ku yidhi, qaado, addoon kala bax. Se waxay la baxday Zayd ninka la yidhahdo. Zayd markuu ay la baxdayna nabigay u hibeysay sal ly slam. Markii dabeetana waxaa maqlay aabbihiis iyo adeerkiisa, waxay maqleen niman baa markaa soo xajiyey. Ee gaaladu way xajin jireen, moogtahay, gaaladu waxay tegi jireen Maka sanad walba. Marka niman qabiilkiisii ka mid oo garanaya Baa waxay ku arkeen Zayd oo Kacbada dawaafaya. Awal in la dilay mudan moogtahay, inta la qabtay in la dilay mudan, isagoo xoole la joogay ogaayeen. Marka midha isagii xoolii baa laisku dhacay, waa laisku kaxaystay, ile waa laisdhici jir moogta. Marka waxay arkeen isagoo marka Kacbada dawaafaya. Markaasay waxay u yimaadeen, waxaa la yidhi nin Maxamed la yidhaahdo baa wiilkaaga haysta. Markaasay intay xoolo soo qaateen maka yimaadeen, waxay yidhahdeen wiilkayagina sii, xoolahaasna qaado. Wuxuu yidhi xoole idinkama rabee, isagaan u yeerayaa, hadduu idin doortana waa idinku darayaa, hadduu idin diidana anuu ila joogayaa, wax dhibana gaari maayaan. Wuu u yeeray marka, wuxuu ku yidhi ninkaa ma taqaanaa? Siye waa aabbahay, ile waa nin waa garanaya. Kan ma taqaanaa? Waa adeerkay. Wuxuu yidhi adeeg ku doonayaane laba kala dooro, inaa ila joogto iyo inaa iyaga raacdo. Wuxuu yidhi maya rasuulkii allow, markaa nebi ma aha ogow, markaa rasuul ma aha nabi sal slam, xilligaa weli nebi ma gaarin. Markaasuu wuxuu yidhi iyaga raaci maaya, adaan kula joogayaa. Bal ka warran, isagoo aan weli nebi noqon sal ly slam, aabbihii iyo adeerkii iyo dadkii uu macnaha waxa weeyaan ugu sokeeyey oo isaga doonaya oo xoolo ku furanaya buu wuxuu yidhi idinma rabee, nabiga macnaha Maxamed baan la joogaya sal ly slam. Markaasuu intuu kaxeeyey niman odayaala oo nabadoonnaa oo qabaa'isha Carbeed markaa odayaal u ah buu intuu u geeyey wuxuu ku yidhi wiilkaa maanta laga bilaabo waa wiilkaygii wey, anna waan dhaxlaa, isna waa i dhaxlaa, caawa haddaan dhinto waan dhaxlaya. Soo ma jeedid nabigu kalsooni uu ku qabo marka, soo ma jeedid saas waa. Marka Zayd ibnu Xaarisa la odhan jirayo. Marka addoommaha ninkii ugu horreeyay oo rumeeya wuxuu ahaa Zayd ibnu Xaarisa ibnu Sharaaxiil ayaa la odhan jiray. Alkalbiyu kaana wuxuu ahaa qad usira mid la soo qafaashay ayaama aljaahiliyati, ayaamihii jaahiliyada, wabiica waana la soo iibsaday. Fashtaraahu waxaana gatay markaa oo la wareegay ninkii la odhan jiray Xakiim binu Xisaam. Wa wahabahu wuxuuna u hibeeyey licamatii eedadii Khadiija. Fa wahabadu iyadana waxay u hibaysay Khadiijatu Khadiija lirasuulilah rasuulka alle sal alla alay slam. Wa calima waxaana ogaaday bihi isaga abuuhu aabbihi iyo wacamuhu adeerkii baa ogaaday. Fa jaa'a waxay u yimaadeen ilaa rasuulilah rasuulkii alle u yimaadeen sala allah alay wasalam. Wa kallamaahu way la hadleen macnaha liyuxsina si uu macnaha ugu samafalo ilayhimaa labadooda fii fidaa'i furashadiisa inay furtaan. Fadacaa rasuulullaahi rasuulkii alle wuxuu u yeeray sala allahu alayh waali wasalama Zaydan, Zayd buu u yeeray. Wakhayara wuxuu dooransiiyey bayna an yadhaba inay macnaha inuu tago iyaga raaco maca abihi aabihi wa cami adeerkii, iyo wa bayna an yabqaa cindahu inuu agtiisa ku baaqi ahaado. Fakhtaarahu wuxuu doortay nabiga calayhima labadood buu ka doortay. Wa cindaidin waqtigaa dahaba wuu la tegay rasuulullah rasuulka alle sal alla alay wasalam ila almalaa'i madaxyaweynta min Quraysh Quraysheed. Wa qaala wuxuuna ku yidhi ishhaduu qira ana haada ibnii kan inuu wiilkayga yahay, waarisan wuu i dhaxlaa, wa mawruusan anna waan dhaxlayaa. Wadaalika sidaa daraaddeedna wadaalika kaasina wuxuu ahaa qabla nubuwati nebinimadiisa ka hor buu ahaa. Fa kaana wuxuuna ahaa yudcaa mid loogu yeero ayuu ahaa Zayd ibnu Xaarisa. Fa kaana wuxuuna ahaa yudcaa mid loogu yeero Zayd ibnu Xaarisa ayuu ahaa. Yudcaa mid loogu yeero Zayd ibnu Muxamed dheh, xataa jaa alislaamu ilaa islaam ka yimid. Wa abdala tabanii, yacni waxa weeyaan wa abdala uu buray atabanii, yacni sheegashadii. Fa duciya waxaana loogu yeeray marka macnaa sheegasho tabaniga wax la yihahdo, tabaniga waxa la yihahdaa jaahiliyada waxaa la samayn jiray qof baa qof soo qafaanaya, markaasuu isagaa sheegan jiray inuu dhalay oo kale. Markii de marka waa la buriyey aayaadka Qur'aanka Suurat Alaxzaab oo kaleeto, Ilahi uu yidhi udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah fa ikhwaanukum fi ddiin, soomaan aabbayaashood ugu yeeraa la yidhi. Fa duciya waxaa loogu yeeray Zayd ibnu Xaarisa ayaa loogu yeeray. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah waslam ala Maxamed.